Gabadhan markay istikfaarta ku dadaashay, nolosheeda waxay ka heshay sidii ay rabtay 100% iyo si ka fiican weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxad joogta ah adduunya iyo aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto lagama waayay, ogow. Maanta waxaa idiin wadaa qiso ku saabsan faa-iidada ee leedahay istikfaarta iyo Suuratulbaqara. Waxaana la wadaagaysa gabar. Waxay leedahay: waxaan ahayn caruur agoon ah, hooyadeen waxay la daalaadhacaysay koriimaheena. Aniga waxaan ahaa gabar ugu weyn gabdhaha. Hooyadii waxay ka shaqeyn jirtay suuqa. Maadaama hooyaday koriska ku adkaa, aad ayay u kululayd. Sidoo kalena waxay aada u jecleyd diinta inay nagu barbaariso, xijaabka, akhlaaqda, asturnaanta, inaanan ragga dhexgelin iyo wix lamid ah. Anigana waxaan ahaa qof aada u dabeecad qalafsan, aada u dabeecad qalafsan. Waxay leedahay dadka oo dhan way necbanayeen sida ani aan aaminsanahay. Xitaa hooyaday inay necbanayd ayaan aaminsanahay. Waxaan ahaa qof hooyaday marka ay hooyo wax ii dirto inaan aada u khilaafo ayaan jeclaan jiray. Heer aan gaaray markaan waxyar soo weynaaday xijaabkii inaan diido oon tuuraba xijaabkii oo dhan gebi. Hooyo way ila dadaashay iyadoo nolosha faqri tahay, haddana waxbarashadeenii qur-aanka iyo iskuulkaba meel fiican ayaan kasoo baxnay. Ilmihii kale hooyo way u dabacsan tahay, laakiin ani aad ayay igu ad adag tahay. Taasna waxaa keentay inaa aniga ku ad adkaa, laakiin ani markaa hore waxaan dareemay hooyaday inay ani i neceb tahay, ee aniga keligay igu taagan tahay. Laakiin markaan weynaaday ayaan dareemay in hooyo naceebka kuleelkay i muujinaysay aniga aan sabab u ahaa. Waxaan noqday gabar wareegta, wiilasha dhexgalkooda ku badan, afxun, xijaab la-aan ah, jirkeeda wax marisa, maanta oo dhan make up magaalada ku wareegta. Dhaqamadii hooyo igu soo korisay aad ayaan uga fogaaday. Maca daalika hooyaday mar walba waxay ku dadaali jirtay in aan qof toosan noqdo. Habeenkii oo dhan ma seexday dhahday, riyadaa la igu cunaa, masas iyo waxyaabaan ka baqo ayaa i cuna. Kadib waan xanuunsaday. Waxaan ku xanuunsaday inaan iska dhaadhiciyay qof dadka oo dhan ay necab yihiin iyo riyooyinkaas aan habeenkii ka hurdi kari waayey, ilaa aan xaaladeedii gaarto inaan sariir ku aruuro, aan tamaniyo inaan isdilo. Subxaan Allah, oon Ilaahay aan ka baryo inaan dhinto. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray oo Ilaahay i waafajiyey inaan ku dadaalay istikfaarta, maadaama oo hooyadeen markii aan yaryareen tarbiyo wanaagsan eena siisay, waxba ay bilownaa istikfaarta in kurbooyinka ay feydo. Sidoo kale waxaan bilaabay, hooyaday horta waxay i geysay sheekh. Sheekhaas wuxuu dhahay sixir tacdiil wax la dhaho ayaa gabadhan haayo. Tacdiilka waxaa waaye qofka horumarka in laga hor istaago. Jaamacaddii aan dhiganayay waan ku rafaaday, laakiin ugu dambeys waan dhameeyey. Waxaan saaxiibada jaamacadda aan isla dhigano oo dhan mid aan isfahamsannahay male, dadka oo dhan waa la dagaalayaa, waa iscunaynaa. Waxaan isku dayay dhowr mar in aan guursado, niman ayaan xiriir la sameeyey, laakiin maadaama aan qof tacaamulkeeda adag aan ahaa, waa ku guuldaraystay guurkii aan tamaninayay. Subxaan Allah, waa nolol aada u adag. Kadib hooyaday shaqa markay ii geysay, hooyo waxaa loo sheegay sixir tacdiil inuu ihaayo. Waxay leedahay gabadhan, Suuratulbaqara ayaan dareemay, yacni ayaan maqlay qisooyin Suuratulbaqara ku saabsan oo dad isku daaweeyeen. Waxaan bilaabay Suuratulbaqara iyo istikfaarti anigoo isla aad caafimaadid mar unaan, laakiin Ilaahay baa hanuun la doonay ayaan dhihi karnaa gabadhaas. Kadib waxay leedahay horta markaan suuradda bilaabay, Ilaahay wuxuu ii dhadhamiyey cibaadadii. Salaad ma tukan jirin, salaadii ayaa ii dhadhantay, qur-aanka akhrintiisa iyo wardiga, cibaadaadkii oo dhan ayaa waxay ii yeesheen dhadhan oo jirkeyga mar walbaba, nafsadeeda mar walba waxay dooneysaa inaan cibaadeysto. Kadib diinta Islaamka oon necbanaa oo wax kale ka aaminsanaa ayaa Ilaahay qalbigeyga ku waasiciyay. Waxaan rumaystay diinta Islaamka diinka fiican inaanay jirin. Waa faa'iidada istikfaartii, ogow.
Kadib Ilaahay wuxuu u jeclaysiiyey xijaabkii aan tuuray hooyaday ee igu tarbiyeystay. Waxaa noqday gabar aada u xijaabata. Subxaan Allah, waa isbedel degdeg ah. Waxay leedahay, waxaan jaray raggii ajnabiga ahaa ayaan la saaxiibi jiray. Awalna waxaan aada u jeclaa inaan xiriiro la sameeyo ragga mar walbaba, inaan la hadlo, inaan saaxiib ka dhigto, inaan la kulmo, inaan la tashto, wax walba ragga ayaa iiga dhowaa. Haddana waan jaray leedahay, nin ajnabi ah oon xiriir leenahay hadda ma jiro. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey Qur-aanka inaan xifdiyo. Dhegeysayaa, 10-ka qiraa'o inaan xifdiyo ayuu Ilaahay ii waafajiyey. Waa fadliga Suuratulbaqra iyo istikfaartay gabadhaas ku heshay. Ilaahay wuxuu iga caafiyey sixirkii ila igu sheegay. Waxaan dareemay deganaan. Gabadhii boodboodka badneed ee wareega badneed ee hadalka badneed waxaan isku bedelay leedahay gabar xishood badan, aamusnaan badan, aada u degan. Qurux ayaa ii ziyaaday leedahay, maadaama aan wareegii iska daayay oon akhlaaq xumadii iska daayay oo wixii hooyaday ii diiday soo dhan iska daayay. Jirkeyga waxaan ka dareemay inaan soo kabanayo. Kadib Ilaahay wuxuu ii fududeeyey dadkii i necbanaa inay jeclaadaan oon helo saaxiibo diinta aan ku walaalownay. Waxaan kaloo helay oon aad iyo aad ugu farxay, cumro ayaan aaday leedahay. 4 jeer ayaan cumraystay. Markaana qisada kaga waramay leedahay, cumradii afaraad ayaan marayaa. Allahu akbar. Kadib Ilaahay wuxuu qalbigeyga ka saaray inaan ragga la gooni noqdo, oo waxaa noqday gabar gabdhaha keliya la saaxiibta. Ilaahay wuxuu qalbigeyga ka tirtiray heesaha iyo musalsalaadka oon aad u dhageysan jiray, oo Ilaahay wuxuu iigu bedelay halkaas inaan Qur-aanka aad iyo aad iyo aad u dhageysto. Kadib waxaa noqday leedahay qof xigmad badan, oon waxaa noqday mustashaar, qof lala tashto. Qofkii arrimo ay ku cuslaadaan ganacsi wuu imaanayaa, qofkii waxbarashada ku cuslaat wuu imaanayaa, qofkii guurka ka wareer wuu ii imaanayaa. Mustashaara noqday. Allahu akbar. Waa xigmad rabbaani ah, waa fadliga istikfaarta iyo Suuratulbaqra. Gabadhan iyada ayaa qodobadan oo dhan tirinaysa. Qiso mar hore ahaydna ma aha, waa 3 beri ka hor ayay ka warantay gabadhan qisadeeda. Ilaahay wuxuu ii fududeeyey inaan wax xifdin karo. Markii hore marka aan yaraa waxbarashada aad iyo aad iyo aad ayay igu dhibanayd, macalimiinta xitaa way necbanaayeen, ardayda way igu jeesjees jiren, laakiin hadda xifdiga ayuu Ilaahay ii furay leedahay. Qalbigayga wuxuu dareemayaa raaxo. Meeshii aan markii hore tamniin jiray in aan dhinto, maanta adduunyada joogisteeda waxaan ka dareemayaa raaxo. Ilaahay wuxuu iga guday deemo aad u badan oo la igu lahaa. Ilaahay wuxuu i waafajiyey 90,000 oo istikfaar inaan habeen iyo maalin 24-ka saacba 90,000 oo jeer inaan astakfirullah dhaho. Waa cadad aad iyo aad u badan. Iyada ayaa sheegaysa, waxaana sameysanaya ma aha. Ilaahay wuxuu ii siiyey riyooyin bishaara ah. Waxbaan ku riyoonayaa oo wanaagsan, wixii haddana waan helayaa. Allahu akbar. Waxay leedahay waxyaabihii aan aadka ugu riyoon jiro Ilaahay ii siiyey waxaa kamid ah, waxaa noqday maclimad dadka Qur-aanka barta. Waa fadliga adduunyada lagu gaaro, fadliga ugu fiican weeyaan. Maxaa yeele Nabi sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ilaahay wuxuu ii waafajiyey soonka sunnada ah, Khamiista, Isniinta, ayaamulbeedka, Cashuuraada, maalmahaas inaan soomanaado aad ayay igu sahlan tahay. Inaan saxuur waayo, inaan saxuur helo maba kala jecliyo. Soonka sunnada ah Ilaahay wuu u jeclaysiiyey. Sidoo kale Ilaah wuxuu jeclay sadaqaadka oo lacag hadaan helo inaan wax sadaqaysto ayaan jeclahay. Faa'iidada ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn aan istikfaarta ku gaaray, waxay leedahay, waxaan iska leeyahay oo aniga aan leeyahay oo maamulo ka ahay machad lagu barto qiraa'aadka. Allahu akbar. Qur-aanka lagu xifdiyo oo qiraa'aadka lagu barto aniga aan leeyahay ayaan maanta dhex fadhiya, alxamdulilah. Gabadhan waxay leedahay wixii adduunyo lagu tamanay oo dhan waan gaaray. Waxaan Ilaahay dartiis idinkaga codsanayaa markay qisadeydii soo gaarto, idiin soo gaarto, guur xalaal ah iyo zawj wanaagsan inuu Ilaahay ugu arsaaqo, iigu soo duceeya. Ilaahay oo gabadhaas xaqiheen riyooyinkeeda badan aada u rumaysay, riyada keliya ka dhiman oo ah awlaad iyo zawj wanaagsan inay hesho, Ilaahay uu ku arsaaq. Annagana qalbigeena ku waasici istikfaarta iyo Suuratulbaqra iyo wax walba fadli leh in aan ku dadaalno si aan raali ahaanshahaada u gaarno. Camal walba oo kheyr oo aan qabanaynana Ilaahay yaanu naga noqonin dalab adduunyo oo keliya, hamigeena ugu weyn Ilaahay oo ka yeela aakhiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.